In badan buu xidhnaa si dacwadda aan usoo gabagabayno, wakhti dheer baanu siinay. Alxamdulilah, maantaanu ku dhawaaqnay maxkamad ahaan. Maxkamadda gobolka Murujax Hargeysa waxay ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa, caddaymii maxkamadda la hor keenay, isla markaana aanu ku qanacnay. Waxaanu ku xukunnay 2 sano xadhig ciqaabeeda. Saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd laba ka mid ahaa inuu tegay Xamar uu islamarkaana taageeray Farmaajo, iyo qodobo kale oo fara badan ba ayuu ku eedaysnaa. Markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xaashadeedii ku xusan yihiin, laba qodobna waa lagu helay, oo qodobka 212 iyo qodobka 328. Qodobka 220na waa lagu waayey. 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay. Isaguna maxkamadda markii uu ka baxayay wuxuu u sheegay inuu ku qanacsiyay xukunka uu qaadanayo, uu dembigaana galay, qiraal baanu ku ahaa markii dambe iga tegey.
Iyo sidoo kale qodobada ay u adeegsadeen. TV-ga Somali Cable ayaa guddoomiyaha Axmed Dalmar Ismaaciil wax ka weyd in 2da sano uu iibsan karayo in kale.
Xeerkaa sheegay xadhig iibka wixii hal sano ka badan, isla markaana qodobaa loo eegaa shuruuda ah. Wixii hal sano ka badan xadhig iib horta ma leh shuruuddaas, laakiin kolley maca hal sana xadhig iib markay leedahay shuruudaha loo eegaa lafteeda.
Dhanka kalena TV-gan caalamiga ee Somali Cable waxa uu suurta gashay in dhankiisa uu wax ka weydiiyey sida uu arko go'aanka ka soo baxay maxkamadda qareenkii u dooday weriyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon, Maxamed Axmed Abakor.
Midna kuma caddaanin, maxkamadda horteeda kama caddaanin. Waxaanu difaacayagii keennay inuu yahay nin samafala ah. Waxaanu keennay heese iyo ammaan uu u jeediyey waddanka Somaliland oo marka af Carabiga warka la saarayo la soo daayiyo oo adduunka o dhan laga sii daayey, iyo inuu samafalay yahay oo dad badan u samafalay. Waxa keliya maxkamadda ka hor caddaadana waxay noqdeen inuu taageeray Farmaajo oo keliya. Taageeradaasna madaxtooyaduba way taageertay, oo afhayeenka madaxtooyada ayaa taageeray madaxweynenimada, taageerada Farmaajo iyadana oo waanu soo bandhignay markii aanu difaaciga keenay, waan soo bandhignay. Marka ma aanan arkayn wax dembi oo meeshaa ka dhacay inuu muwakilkaygu sameeyey. Sidaa darteed aad baanu uga xunaynaa una cambaaraynaa xukunka 2da sana ee ku dhacay muwakilkayaga ee lagaga xukumay qodobada 212 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Ambiila dacwadda xukunka waanu ka qaadanay.
Waxaa sidoo kale intii dacwaddani socotay dhegaysanayay marka laga yimaado ehelkiisa iyo sidoo kale suxufiyiinta hay'adaha u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal aadamaha. Axmed Xuquuq waa mid ka mida dadkii goobjoogga u ahaa isla dacwaddan, waxaanu iiga warramay dareenhaan siday ula muuqato.
Waa nin ku caanbaxay samafalka iyo gargaarka dadka jilicsan ama u hadla dadka aan codkooda la maqal, the voice of the voiceless buu ahaa. Marka arrintaa ku dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kale oon hadda idhaahdo anigu garan maayo, waayo dee go'aankii wuu dhacay. Waxaanan leenahay waan ka xunnahay. 2 sannadoodna waa waqti aad iyo aad u badan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa farashka la furi.